Aniga mar horeeta afeefa sii dhiibtay.
Haye.
Waxaan idhi social media dhaqankiisa maba aqaana iri haddaa Jimcaha horta laisku laabo waayo.
Wallah waa tilmaanta dhawood, beentaa maaha.
Wallaahi dhaaraa ku maraan ku iri.
Maanta xataa qolkayga ka dhahaysay.
Waxaa ku iri social Media dhaqankiisa maba aqaana haddii Jimcaha laisku laabo waayo.
Sax.
Teeda kaleeto.
Soo dhawow. Haye.
Bointiyaasha taabana intaa jaafitaanka aana gelinay. Teeda kaleeto, meesha waxyaabo badan a iiga soo dhex baxay.
Haye.
Horta naagtana gooniya views u raadsanaysa, ninkana gooniyu views u raadsanayay, oo waa la soo heshiiyey. Dadkan waa dad soo heshiiye, dhegeyso.
Nacam.
Waxba reer comment ha ka dhaadhacsiinina caanaan ahay views haysanaa. Annaga la-aanteen ma soconaysin. Annaga haddaanan inka falanqoonin oo in wadwadin wax inii kala soconaya ma jirto, adeer.
Sax.
Hortiina meeshaan faraha nagu soo murxin, ma fahanteen? Hortiin a faraha nagu soo murxin. Kibri isla weyne horta Ilaahu u sugnaaday, laakiin sida dadka qaar oo caanka hadday isla weyne lahaa lahayn, falanqadoodaa xataa waan duugi lahaynba, waaba yasi lahaynba. No problem, laakiinse weli chance ina siinaynaa, waa inka falanqoonaynaa, problem ma jiro.
Sax.
Ma fahanteen? Problem ma jiro. Experience fiiri, qofka shaqaalaha, shaqaalayaasha markay shaqaynayaan wax lagu kala doortaa dayda sugayaan ku yidhi. Xataa maanta anoo live ku jiro oo dhowr mar wax yaris intaan taataabtay aan waxaan ku iri, war iga dhaaf, mawduuca iguma socdee till Friday, ilaa ay Fridayda yaa ka hor mawduucan iguma socdo inaan ka falanqoodaan iri. Maantayse kuu soo hartay. Waa arka iyadoo laisku soo laabtay.
Aniga xataa inta khalkhalaa maanta dha waxaa ku hayay jimcihii beri ahaa, jimcaha beri baaba u qabay, ilaa beri waaba khamiis.
Haa, maanta Arbaca aheeda, i dhegeyso walaa.
Ha, maanta xataa khamiis baa u qabay, aniga bay khalkhaliyaan.
Haa, horta waa laisku soo laabtay. Horena waa u sheegay sawiraanta iyo waxa aan laga bixin pages-ka meesha in laisku soo laabanayo kow iyo qaabkay u difaacaysa markii ninka laga jafmaago, ma fahantay? Qorshaha meeshaan laga rabaana kuu sheegaya, dhegeyso, oo laakiinse fuuntoobay, fuuntoobay mataqaanaa? Waa qorshaha fuuntoobay. Alla aniga Ilaahay jeclaa, alla Ilaahay jeclaa, qorshihii fuuntoobay. Alla Ilaahay jeclaa. Garba chicken iyo qanjay waxay rabeen laba qorshay wateen, qorshihii laakiin waa fuuntoobe. Qorshahay wateen ayaan ka daba geenaya markay dhegeysta.
Haye.
Shaashada hala gargaraaco, live-ka repostina taabo. Ha, I love you nin car ha socota la'aantiis. I love you nin waryaadahe, waaba I love you ninba baranbara dhimata baa hoosta uga jirtaa, isleeda cuncun ku qabanayso, bacteria ku fuudarayso maanta.
Wallahi been ma aha.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey qorshahan asaa soo degee. Wallahi inuu cid kale aysa soo deginaan ku maskaxdan, wallahi inaysa cid kale soo degin.
Asagaa soo degay, ha, anigaba waa sheeg ku soco.
Asagaa soo degay.
Arkaan ka sheekeynaya, adiguna sidaa u aragtay sheekada iyo qaabka loo soo degay ka sheeke.
Haa, qaabka kaaga sheekeynaya dhegeyso. Anaga oo dad waaweynay rabaan inay anaga naga hoos bixiyaan, ka waran? Ma soconayse. Horta adigu waa la arkay lambar kow suhuurtan balaayadan la soo ordaysa mikrofoonkii dhagahay falanqada oo waxaan ku yiri videoga soo dhigta oo 20K-da isku taagay laagiisa. Horta tanna waa inaan soo gelinaa meesha. Teeda kaleeto, fartadan haddii la juqjuqeeyo hore ee ka qaylinaysa, qaylada ee qaylisana caalamku isku soo baxay. Waxaa jirta wax la dhahayo, been kuuma sheegaya, faanna igama ahan. Qof walba Ilaahay wuxuu hibo uu siiya jirta. Naagta la yidhaha Suhuuri.
Sax.
That's why aniga dadka qaar, wallaahi oo bilow tallaahi, xitaa boqolaal qof oo iga soo falanqoota marka arko social media, qofka haddii aan wax ku helayo anigu waan ka falanqoodaa, waan daba dhigtaa. Haddii aanan nothing aanan ku helayninne, si kastuu qofka ii canay, anigu uma jawaabo.
Dee waaba sida sharciga social media qofka yaqaanaba weeye.
Waayo aniga maalinta caannimada Ilaahay ka baryayay, waxyaabaha aan ka baryaya Ilaahay ii aqbalay. Qalbigayga Ilaahay waa ogyahay. Hadalkaa sheegay inuu meel dheer gaaro, Ilaahay oo mid saasa iga dhig, ma fahamti? So marka aan warka kuu dhamaystire, this guy gabadhan asaa qufulkan u hayo, furahana asaa u hayo.
Wuxuu ku dhahay horta asbuuc dhan inay ka dansaneed waa ila socotaa, soo maha?
Waa la socdaa.
Asbuuc dhan inay ka dansaneed.
1K 1K buu dhaafi waayay.
Haa, shut down ee asbuuc dhan ka ahayd. Abuuqanjay waa soo qabtanoo qofte.
Haye.
Naa idhegeysuu yiri.
Haye.
Geli doontee, horta anigu halkaasaan ka shaqo gelayaa. Ayada ka balaarin, aniga ha iga balaarin yaa, ayadaa ka balaarine. Iska jiryaa, booliiska Jarmalka kuusoo sheega ani haddaa iga balaarisid. Qofee malay malayga camal usoo urus, booliiska Jarmalka kuusoo sheega haddaa iga balaari, Jarmalka kuusoo sheega haddaa iga balaari, Jarmalka kuusoo sheega haddaa iga balaari. Siinayna waxay tahay adduunyada Ilaahay, aniga inta bil-aadan qalqi Ilaahay u abuurto adduunkan kor saaran, qof aan ka jeclay hooyaday ma jirto.
Sax.
Qof aan ka jeclahay aniga hooyaday ma jirto. Aniga qofta ma aaminsan horta personal attack iyo sharmuuta iyo dhila iyo waxa ma dhaho aniga. Point on point markaa taabto unbaa hiidka gaaraa bis. Adi taata kaleeda ani iyo goonida ani sharmuuta iyo dhila ani dumarku ma caayo, waa iska dhaafo waxa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin fiidiyowga aniga ay iiga falanqoonayso markay soo duubto, baastirad yahay, dhilo yahay, dhiladu dhashay alaska kaa dhahaya. Hooyaday dhilo maaha. Hooyaday 15 jiraa lagu guursadaan ku yidhi, anaana curad u ah, weliga dhilo maysan noqon. Aabbahay aan ugu horrey ninkii guursaday. Taas dhagaha ku dhibci horta. Never ever ninka ugu horreeya oo guursada waa aabbahay, ma fahante? Yaa anaana u curada, ma fahante? Sow marka hooyaday dhilo maahan, sharaf bay leedahay, sharaf.
Sax.
Sharaf ee leedahay, ma fahante? Yaa aniga dadku waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin. Dadna qabiiluu hiid ku gaaraa, dadna wax kaluu hiid ku gaaraa. Aniga never ever horta inuu qabiil hiid igu gaaro, waayo aniga Soomaalinimada qof aaminsana ahay, in laysku dhici karo, Carabi ilka isgaari karaan qof aaminsana ahay, labada isla dhalta isfahmi wey karto, wax walba bil-aadan qasab maahan 100% inay mar walba isfahmaan, ma fahante?
Sax.
Yaa?
Aad weyn.
Waxaa aaminsanahay in laiska ballaaran karo, in laisku shido karo aaminsanahay.
Taa anaa markhaati kaaga ah.
Ma fahante?
Taas anaa.
So marka taas markii laga soo tago, maadaama cayda ee aniga iga ballaarinaysa u badan tahay badankeed inay hooyaday dhilaya dhilo u dhashay waxaas ay leedahay, aniga marka
Hooyadeeda inkiraysa taasee hooyo waxba kama hooyadeeda dhehaysa abaayo iyo hay sheegan iyo
Hooyadeeda dhehaysa abaayo. Teeda kaleed waxay dhehaysa hooyadeeda waxay ku dirqinaysaa 31 sanaa jirtaa. Garba chicken meeshii hooyadeed kaga dirqanaysa 31 sanaa jirtaa. Bal ka waran, da' baa laga cararayaa inta.
Hade taas hooyo waxba kama oga, ma fahanta? Qofku marka hooyada qiimaheeda garanaya, qofna hooyadiisa ma caynayo, ma fahanta?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ee ku soco sheekadan, falanqada ku soco, reerkan iyo waxaan.
Waxaa marka ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi naagtan baa dhinacan ka soo gelaya, adna dhinacan kale ka gal, bartaas baa ka shidanaynaa, tanna intaa naga soo falanqooto, ma fahanti?
Aniga waxaan u malaynaya habeenka qolka isla saarnay, iyagoo koolba isla saarnay, isla daqiiqadii baa lagu fekeray in halkaa lagu alifo sheekada.
Absolutely. Bes waxaa dhacday xitaa maanta dhiiqa ah xataa uu usoo hindisay dhinac qabiil ee, ma fahanta ade, uu bebeeni uu ka celinayo, uu dhahayo mataqaana may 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 may, qabiil ha nagu gelin, dadkaa waa nala dhasheen, qabiil ha nagu gelin. Laakiin ayada ay qabanaysa Habar Gidir ka ballaarinayso. No, ani qabiil ma iiga raanaysid intaa iigu soo hoos gambatid. Never ever. Saa iiga balaarisa lankaaga balaaraya. Anu qofna qabiilkiisa ma caayo, qabiilna ma galo, waxbana ma galo. Ani waxaa aqaanaa cuntada inta fuulaysa iyo meelahani waxaasaan kaa balaarina adi. Intaasa hiid kula gaaraa, intaas waa inta hiid kula gaaraya adi. This guy marka wuxuu sameeyey habeenku isku kay soo biimeynayay, wuxuu rabay inta
Horta habeenkii laakiin jaanis macaana ku hesha, qac waa ka hees.
Naa wuxuu rabay intaan afka u miceeyo yaa Uu kadibna anoo naag weyn oo fartaa ilaaha weyn oo waaxide, weliga ani isma faanini, uu bartaa qac iiga yeersiiyey ee saan iskugu soo laabtaa markay Fridayda soo dhawaato. Qorshaha la maaganayba intaasuu ahayba, laakiin anigu daacada iska hay, qalbigaygu waaba iska furan yahe, aniga maba ogayninba waxaan oo dhan. Ilaahay baaba iskaga kaysoo dhaliyaba inaan qac ka yeersiiyaba ilaa Fridaydaa soo socota. Allah ilaah odaa kugu mahdiye, Allah ilaah kugu mahdiye.
Family Friday baa lahaa. Fridayda horta waxaa ku dhex jira anigu fartay garan waaye, maxaa laga dhex qufaya ee ku dhex jiro? Allaantaan ku xiran maxay tahay?
Fridayda horta wax ku dhex jiro waa in la ogaadaa. Teeda kaleeto, aniga been kuma sheegaya, lifekan kadib Sheekh Abudalxa aa follow dhahayaa, waxaana u geynayaa video kasta ee waa isfurnay, waa isyeelnay ay dhahayeen. Wal shiiqa waa inuu si saxa iiga jawaaba, ilaa ay Facebookna waa geenaya, waa balan adinka iga hari waaye yaa, ilaa iyo Facebookna waa geynayaa. Dhaqan waxaa iskula joogtiin waa inaa ilaa iyo Facebook geeyaa. Annaga ma ogolin boyfriend iyo girlfriend, ma ogolin walaal. Wallaahi billah, annagoo single inaa boyfriend iyo girlfriend hortan kula raaxaysanayna ku iri oo mataqaanaayo diin noo ogolayn. Wallahi inaa la yeelaynaan ku dhahay oo billah oo tala inaa la yeelaynin. Dalqadaha waxaa iskula joogtiin waa sheegaysiin. Waraa kaalay, intaa lisfuraa ku dhahay Monday to Thursday ilaa Khamiista intaa lisfuro aa waxaa ku dhahay Fridayda aa laisku soo laabanaa. That means you are maxaa la dhahay, boyfriend and girlfriend. Ma fahanteen? Waa inku fahne.
Waxa horta walaa
Teeda kaleeto waxaa inii sheegayaa, bartaan kasii wada bahasha, anna bartaana kasii wadaya falaanqada, ayadoo weliba la balaariyey oo la balaariyey. Ma fahanteen? Ya, meesha ku dhamaatana waa arkeenaa.
Anigu sheekada sidaa u arko kuu sheegaa Horta sheekada makaaga sheekeeya ani?
Ku soc marka adiga.
Ani sidaa u arka markaygaa ku soconay. Gabar baa maanta waxay weydiinaysaa libista mase ani libista isticmaala wakaas Kiko waaye dukaankaas, lambarkeedana waa 30. Waxaan rabaa sheekada inaan ku socdo. Sheekadan aan kaaga dabageeya haddaba. Horta abaayo, nin waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waa ninka. Waxaanoo dhan waxa abaabulaya oo fiyuuska u waashay oo waxaanoo dhan fiyuus nolosha dhan dhaafsanaya oo gabadha ku ciyaaraya waa ninka. Habeenkii dhaweyto markaan qolka aniga adiga aan isla saarnayn, daqiiqadihii aan qolka wada saarnayn buu wuxuu sameeyey, maxay ahayto, maada ka qaadan miyaa? Sawir ka qaado hadda, sawir ka qaado. Habeenkii aan qolka wada saarnayn, maxay ahayto, wakaasa sawir ka qaado, lambarka 30 waaye, Kiiko baa ku qoran, waa arkaysaa. Waxaa dhacday habeenkii aan qolka wada saarnay buu sheekada horta halkaasaa lagu alifay. Wuxuu sameeyey, annagoo qolka isla saaray, Istaahil isla markii teleefon buu ka wacay. Wuxuu dhahay fartaa Suhuur u saaran meeshay wax noogu kala kici lahaayeen, labadan waa isla saaran yihiin, sheekada aan hadda alifano. Aniga waxaan garan waayay habeenkii, aniga wuxuu ii soo qoraya fuustada yaan la igu soo riixin Suhuure, anigana adiga been anaa turjumay. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay farta ha la igu daro, ha la igu daro dhahay Istaahil. Waxaan dhahay aniga waxna ma akhrisa, waxna ma qorta miyaa? Seebuu ninka wuxuu soo qoraya hadday qolkayaga daawanaysay ay u jeeday ay wuxuu ninku anigu beenta aan ka sheegaya ay u qaadan kadhayo, ninka wuxuu qorayay aysan u qaadanayn, ile waa dad teleefonka iskugu jiray. Asagaana waxaan hubaa 100% inuu telefoonka intuu u galay uu ku dhahay caaway noo fadhisaa farta, fuustadu halkaasay ka fadhisaa, farta aniga i rabta, adna waa masayrsantaa. Saacaddaa laga bilaabo fuyuuska iyaga dhulka u dhacay, siduu fuyuuska iyaga u kala kaco. Istaahil xataa waa lasoo dhaariyey, kitaab baa lagu soo jiiday inaan waxyaalo badan ka hadlaynin, laakiin ayadu inay adiga ku cayso, inay aniga i cayso kaleeto, weliba adiga dhulka kaa taagto, inay ayadu isbahdisho, inay tiraahdo Abgaalo nin ha laygu darsado, ninkii wuu iga tegay, nolosheeda inay ayadu isbahdisho, laakiin asaga aan la caayin. Day u fiirsa bal hadalka ayaa fiyuus wuu rabaa in asaga la caayo, ma rabo. Wuxuu dhahay aniga hay caayin. Istaahil ninkaasi maysa caayin asagu. Istaahil asagaa bahdilayay, asagaa maxay ahayd lifeka markuu soo fuula dhahayay aniga waa wadaad baa qur-aan isoo saaray, sixirkii waa la iga saaray, maxay ahayto aniga waa sixranahay aniga waa siduu asaga usoo sheegay. Istaahil waxa keliya u daran fiyuus mahana, waxa u daran waa nin. Runta markii laga hadlo, Istaahil nin baa u daran. Inay nin haysato oo nin la joogo, Istaahil nin la'aantii ma joogi karto. Taas weeye barbaleenkeeda ayada bes. Laakiin ayadu fiyuuska ma kala jeclo, laakiin asaga ninkaanayta waxa u daran waxa weeye fiyuus baa u daran. Walaa naag buu rabin, walaa Istaahil buu rabin. Naagnimo Istaahil ma buu arkaba.
Waxaan ogaan doontaa hadalkan aan ku dhahay, wallahi hadduu been noqdaan ku dhahay, TikTok dhan iskaga baxaya ayadoo taagan Uu naag aan social media isticmaal intuu kor guursado uu leeyahay kusoo fadhiisay bax.
Ha, mideeda kale day wuxuu samaynaya marka iyadii waxay samaynaysaa marka iyadii asaga meeshuu dhahayo, iyadii bahdilayo, istaahil yaa la dhahaa, ani waxba igama gelin, ani gabar nolosheeda private tahay baan rabaa, waxaasoo dhan. Iyadana wuxuu dhahaya ilaa warka ay dhehaysa asagaa usoo sheegaya. Iyada waxay dhahaysaa, aniga waxaan rabaa nin Daaroodoo dambe ma rabo, aniga waxaan rabaa Abgaal inay nin igu darsadaan, aniga nin adeerkayaa rabaa, aniga jareer baan keensanayaa, aniga nin jareera maanta kadib rabaa buu leedahay. Wuxuu asagaa waxa usoo akrinaya because wuxuu dhahayaa inaa hadashid baa loo bahay, laakiin aniga ma iga hadli kartid. Nin baa asaga soo hadal qaaday, way tuurtay oo caayay hal daqiiqa in lasoo hadal qaada iyada ma rabta asaga.
Ha, ninkaas magaciisa ma sheega mise shout out? No free shout out.
Ha, waa la tuuray waxaasoo dhan. Shiikhii dhan oo qur-aanka akhrinaya, shiikhii dhan buu been ka sheegaya. Wuxuu dhahayay, maxay ahayto, isheeg, waxaa dhacday shiikhaasayto este habar soo dhawow, shiikhaas, shiikhii dhan buu xataa been ka sheegaya. Muxuu dhahayay shiikhi? Ma taqaanaa? Shiikhi baa qur-aan isaaray, shiikhi baa saan igu yeeray, shiikhii dhan xataa been buu ka sheegay. Waxaasoo dhan fiyuus buu ahaa, walaa shiikh walaa cid kale midna. Munaafiq hadduu jiro, walaa waa ninkaas. Anigu dadka ii xigaan adeer.